Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeeray waddada xidhiidhisa Janaale iyo Buufow Bacaad, halkaasoo ay ka socoto shaqo dib loogu furayo waddadaas. Waddadan ayay nabadiid ku jareen ka hor intii aan laga xorayn deegaanka Janaale, iyagoo uga gollay inay jaraan isku socodka gaadiidka, kana cabsi qabay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo kormeerka kadib halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka ugu bishaareeyey in dib loo furayo waddadaas, islamarkaana ay shaqadan hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta oo aan taagannahay waddadii u dhexaysay Janaale iyo Buufow, oo in muddo aba ay cadowgu ay xireen si ay dadka isu socodka iyo ay u diideen inaan ummaddu aysan isu socon. Maanta halkan waxaa taagan oo ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aad u jeedaan sida ay hadda ay u socdaan. Meesha hadda aan taagannahay ilaa hadda 4-5 beri waxaa ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshaan hadda aan taagannahayna waxay ahayd webi oo kale. Waa u jeedaan hadda meesha dhinacayga aan agtayda ah sida ay tahay ama biyuhu se u yihiin, inay waxay ugu talagaleen aan wax isku socda oo dadka shacabka ah in aysan labada oo magaalada Janaale iyo Buufow degan aysan wax isku socda aysan samayn. Waxay ka qodeen god weyn oo hadda horteennaana oo biyaha iyo matooradu ay saaran yihiin. Hase ahaatee ciidanka ayaa ku howlan inay meeshaasna ay buuxiyaan oo ay ka shaqeeyaan muddo 4-5 cisho meelahaasna. Hadda ciidanku waa ka shaqaynaya meeshaan, habeen iyo maalina waa la taagnaa. Biyihii iyo wixiina hadda waa la saaray oo meel kale aan u furnay. Godka weyn oo ilaa 3-4 mitir oo dherar iyo hoos oo ilaa 3 mitir ay qodeenna inaan buuxinaan rabnaa haddii Allah awoodmo, si isku socodkii iyo ay u soo noqoto, si dadka shacabka ah ay ugu helaan beerahooda iyo maaragtay wixii ganacsi oo labada magaalo u dhexeeya Janaale iyo Buufo ay isugu socdaan. Nimankan nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay meel walba ka curyaamiyaan dadka shacabka. Annagu marka waxaan samaynaynaa, ma nihin difaac keliya inaanu dadka difaacno, laakiin inaanu dadka shacabka ah dhibta la qaybsanno oo aan u shaqayno si ay nabadgelyo ugu noolaadaan, si ay dhaqdhaqaaqooda u furmo.
Waddadan ayaa halbowlo u ah isku xidhka deegaanka Janaale, Buufow Bacaad iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.